Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa uu telefishinka Sahan u sheegay in miisaaniyaddii golahooga ka ambabaxday ay ahayd mid dhinaca siyaasadda ku qotanta.
Aniga shakhsiyan gaar ahaan waxay ila muuqatay miisaaniyaddaasi miisaaniyad la siyaasadeeyey oo siyaasadaysan, miisaaniyad aan lagu eegin qaab dee maaragtay maskax fadhidaan lagu eegin, qaab deg dega ka muuqday. Hal maalin quray goloweynaha dhex taallay, goloweynahuna meesha madasha xildhibaanado dham isugu yimaadaan, fursad looma sin xildhibaan kasta inuu doodiisa uu ka dhiibto. Waxyaabaha aniga gaarkaya waxaa ka mid ahaa, aniga waxaa aad ila dagaalamay xildhibaano aan isku deegaan nahay oo kala fahmi kari waayey aragtida siyaasiga ah iyo deegaanka nala ka soo wada doortay. Deegaanka aniga layga soo doortay haddaan ahay mudanaha koowaad ee matelaya, iyana waa mudanayaasha ila matelaya deegaanka. Waxay fahmi kari waayeen waxa miisaaniyadda ku jira ee loogu daray deegaanka ee xukuumadda ugu soo dartay inay yihiin wax dadku, bulshada, dumarka iyo carruurta iyo maatadu ay ku noolaanayso. Way fahmi kari waayeen. Colaad gaara oo aragti siyaasiya oo ay ku salaynayaan awgeed bay dagaal adag igula galeen. Dabcan saaxiibaday markaa waxay ku way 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 dhaawac weyn bay u geysteen miisaaniyadda. Taasna waxaan u arkayay khalad weyn. Waxaanay fahamsaneen laakiin xukuumaddii soo qorshaysay iyo xukuumadda fulinta gacanta ku haysaa inay iyadu ay dadkaa ay wax u qorsheeyeen lala dagaalamay inay diyaar u yihiin mar walba inay gaadhsiiyaan baahiyaha aasaasiga ay u baahan yihiin.
Waxaad sheegtay in miisaaniyadda la siyaasadeeyey. Yaa siyaasadeeyey?
Waxaa siyaasadeeyey shakhsiyaad gacanta ku hayay oo u fara dhuudhuubnaa samaynta miisaaniyadda, hagaajinta iyo iskudubaridda miisaaniyadda. Goloweynuhu sharaf iyo karaamu lahaa. Goloweynuhu laba qodob qura la kala weydiiyey: sidaa ma inagu dhaaftaa mise waa la eegaa? Markaa codku wuxuu u batay in ay la sii daayo miisaaniyadda, laakiin waxaa siyaasadeeyey shakhsiyaad u muuqanayey inay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aada uga soo horjeedaan oo aada u dagaalamaya oo cartamaya. Aniga eryada igu lahay waxaa ka mid ahaa: "Orod madaxweynaha ka doono, orod madaxweynaha annagaa ka saarnay, orod madaxweynaha ha ku siiya madaxweynuhu, orod madaxweynaha ka doono, adigii madaxweynaha u tegey, orod madaxweynaha ka raadso." Dabcan madaxweynuhu miisaaniyaddan buu ku soo daray wixii deegaanku xaq u lahaa. Markaa shakhsiyaad ama xildhibaano weliba aan brotocoolka qaabkay u hadlayaan aanay fiicnayn oo qaabkii u hadlayay dadka suuqa oo kale u hadlayaan ee dadka ku dhawaaqa madaxweynaha hore oo kale u hadlaya ama aan ku hadlayn ereyo wanaagsan baa miisaaniyadda siyaasadeeyey. Miisaaniyaddu way afduubnayd, way ansaxday dabcan oo golo way dhaaftay, laakiin anigu shakhsiyan deegaanada aan ka soo jeedo wax badan way loogu daray, dowladduna way dadaashay. Lakiin waxaan u sheegayaa saaxiibadayda in dowladdii ku dartay fulinta miisaaniyadda iyo bajetka dowladda iyadoo ay maamusho.
Waxaad magacowday xildhibaano aad isku deegaan tihiin oo aad sheegtay inay diidan yihiin horumarka deegaankii ka socon karaa. Marka maxaa ugu jiri kara bay dad badan isweydiin karaan inay miisaaniyad deegaankii laga soo doortay lagu dhisayo ay ka hor istaagaan?
Markaa shakhsiyan arrin ay iyagu aniga gaar iiga dhigi lahaayeen bay argoosi awgeed ama fikir ka duwanaan awgeed bay kaga aarguteen deegaanada. Deegaanku dembi male, deegaanku xaq wuxuu u leeyay inuu wax helo, laakiin qofka siyaasadda kala fikir duwantihiin waa inuu fursad eegtaa wakti gaara, amin gaara ay ku habboon tahay. Laakiin haddii uu isku dayo in uu ka faa'iidaysto wakti dad waxay ku noolaan lahaayeen ama wax miisaaniyadda qarash ugu jiray ama ugu jiray miisaaniyadda inay hor istaagaan, arrinka aad iyo aad baan uga xumahay, waa nasiib darro.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Ka ay wuxu qorsheeyeen ee lala dagaalamay inay diyaar u yihiin mar walba inay gaadhsiiyaan baahiyaha aasaasiga ay u baahan yihiin.
Waxaad sheegtay in miisaaniyadda la siyaasadeeyey. Yaa siyaasadeeyey?
Waxaa siyaasadeeyey shakhsiyaad gacanta ku hayay oo u fara dhuudhuubnaa samaynta miisaaniyadda, hagaajinta iyo iskudubaridda miisaaniyadda. Goloweynuhu sharaf iyo karaamu lahaa. Goloweynuhu laba qodob qura la kala weydiiyey: sidaa ma inagu dhaaftaa mise waa la eegaa? Markaa codku wuxuu u batay in ay la sii daayo miisaaniyadda, laakiin waxaa siyaasadeeyey shakhsiyaad u muuqanayey inay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aada uga soo horjeedaan oo aada u dagaalamaya oo cartamaya.
Aniga eryada igu lahay waxaa ka mid ahaa: orod madaxweynaha ka doono, orod madaxweynaha annagaa ka saarnay, orod madaxweynaha ha ku siiyo madaxweynuhu, orod madaxweynaha ka doono, adigii madaxweynaha u tegey, orod madaxweynaha ka raadso. Dabcan madaxweynuhu miisaaniyaddan buu ku soo daray wixii deegaanku xaq u lahaa. Markaa shakhsiyaad ama xildhibaano weliba aan brotocoolka qaabkay u hadlayaan aanay fiicnayn, oo qaabkii u hadlayay dadka suuqa oo kale u hadlayaan, ee dadka ku dhawaaqa madaxweynaha hore oo kale u hadlaya ama aan ku hadlayn ereyo wanaagsan baa miisaaniyadda siyaasadeeyey. Miisaaniyaddu way afduubnayd, way ansaxday dabcan oo golo way dhaaftay, laakiin anigu shakhsiyan deegaanada aan ka soo jeedo wax badan way loogu daray, dowladduna way dadaashay. Lakiin waxaan u sheegayaa saaxiibadayda in dowladdii ku dartay fulinta miisaaniyadda iyo bajetka dowladda iyadoo ay maamusho.
Waxaad magacowday xildhibaano aad isku deegaan tihiin oo aad sheegtay inay diidan yihiin horumarka deegaankii ka socon kara. Marka maxaa ugu jiri kara bay dad badan isweydiin karaan inay miisaaniyad deegaankii laga soo doortay lagu dhisaya ay ka hor istaagaan?
Markaa shakhsiyan arrin ay iyagu aniga gaar iiga dhigi lahaayeen bay argoosi awgeed ama fikir ka duwanaan awgeed bay kaga aarguteen deegaanada. Deegaanku dembi male, deegaanku xaq wuxuu u leeyay inuu wax helo, laakiin qofka siyaasadda kala fikir duwantihiin waa inuu fursad eegtaa, wakti gaara, amin gaara ay ku habboon tahay. Laakiin haddii uu isku dayo in uu ka faa'iidaysto wakti dad waxay ku noolaan lahaayeen ama wax miisaaniyadda qarash ugu jiray ama ugu jiray miisaaniyadda inay hor istaagaan, arrinka aad iyo aad baan uga xumahay, waa nasiib darro.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.